Cajiib, hooyadan oo aan da'deeda ku qiyaasay 90 sano jir waxay qashinka ka dhex baaranaysaa waxay cunto si ay xal ugu hesho baahida daran ee dhafoorkeeda ka muuqata. Wallaahi isma dhehayn qashinka guryaheenna toddobaadkiiba mar laga qaado ayay hooyadan oo kale cunto ka raadsanaysaa.
Wax cunta kasoo raadsada guriga waxa ku walbanaya Ilaahay baa og.
Hooyo waxaan ugu horreyn ka soo kaxaynaa goobtaasi oo aan ugu bishaaraynay in insha Allahu tacaala mar kale aysan dib ugu soo noqon doonin. Suuqa ayaan tagnay, waxaan soo iibinay noocyada kala duwan ee qudaarta, raashiinka ayaan u soo iibinay, gurigeeda ayayna keentay. Waa mid buush ah oo jajaban, waxaana dhex yaalla sariir geed ah oo uu saaran yahay gabal joodari ah. Wax kale gurigan indhaheennu maysan qabanin. Hooyo qolkeedii ayaan u gogolnay, raashiinka ayaan u xaraynay. Durbaba dareenkeedii wuxuu isku beddelay mid farxadeed. Waxay ugula kaftantay in farxadda maanta ay haysato aysan filin saaka markii ay halkan ka baxaysay. Anna waxaan u sheegay in deeqda maanta aan soo gaarsiiyey ay ahayd ammaano ay ii soo dhiibteen walaalo ula baxay naftooda iyo waalidkood.
Alxamdulilah, sidii hore maanta Ilaahay waa dhaama, alxamdulilah. Walaalihii Ilaahay ii yeelay, Allah ii khayro, Allah ii fiyoobeeyo, ilma Allah caafiyo, kii ilmana ilma Allah siiyo, haa kii kale oo leeyahay Allah la koriyo.
Insha Allah muuqaalka kan xiga waxaan jecelnahay inaan uga farxinno aabba ama hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Ma heli karaa qof ka faa'iidaysta fursaddaas oo waalidkiis ama naftiisa wax u sadaqaysta? Waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarka +25 26 17990303. Qaybta WhatsAppkana waa uu u furan yahay.